Ruuxii hami ku dhaco ama xusni, wax tegey ama wax soo socda, fikirkooda culays uu ku hayo, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ducadan kelimaadkan ha ku ducayso. Maxaa yeelay, allaahumma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi. Ruuxii hami hayo kelimaadkaa ha ku ducaysta buu nabi sal lay slam. Macnuhu waxa weeyaan, allow addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay ama ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay, taladaydu gacantaaday ku jirtaa, xugumkaagaa igu fulahaya, qadahaaga iyo waxaad ii xukuntay cadaalad weyn, imaadan dulminin, wax kastood igu xukuntay cadaalad waa. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leedahay ood naftaada ku magacowday ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama cid khalqigaaga ka mida aad bartay ama aadba aqoontiisa iyo cilmigiisa khaas la tahay, magacyadaasoo dhan baan waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto laabtayda nuurkeeda, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waa guga, yacni dhibicdii ka soo saari lahayd, khayrka ka soo bixin lahayd inaad ka dhigto.